Shicibka Somaliland waa idin salaamaya, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Intiina badani maanta farxad baad ku jirtaan. Anigu hortii maa faraxsanaa. Maalintii doorashada la bilaabay, the second day baan faraxsanaa oo madaxweynahana hambaliyeeyey, oon ku hambaliyeeyey guushaa maanta aad gaadheen, waayo way ii muuqatay. Dadka waxaan u sheegi jiray waxa la yidhaahdo inay siyaasadda dadka disho oy baabiiso oy wejigiisa dadka ka qariso siyaasaddu ayaan idiin sheegi jiray. Wataa siyaasaddan sheegi jiray maanta ninkii Muuse Biixi iyo ninkii Faysalba way dishay, iyagoo nool bay dishay. Maanta doorashadii ka dhacday Somaliland ma odhan karno doorasho ayay ahayd, laakiin xasuuq siyaasadeed bay ahayd, xasuuq ayaan odhanaynaa, waayo waxa dhacay waad ogtii. Waxaa la kala horeeyaa 180,000 oo difference rag tartamaya. Weli taariikhda anigu kuma hayo doorasho sidaa u dhacda, ma hayno. Marka waxay ahayd xasuuq doorasho. Iraadat shacab amba iraadat al ummu way ka badan tahay, way ka awood weyn tahay wax kasta oo la sameeyo. Marka ninka doorashada iminka guddoomiyaha ka ah, chairmanka doorashada, waxaa fiicnayd inuu aanu maxkamad u dirin, waayo uma baahna approval, maxkamad approvalkeeda uma baahne. Shicibkaa arkaya, ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba way u muuqataa in la kala badiyey. Muuse Biixina waxaa u qurux badnayd markii lagu dhawaaqay ee la sheegay inuu dadka hor yimaado, uu yidhaahdo guuldaradiisa sheegto, uu idhaa waa layga badiyey. Laakiin weli waxaan u malaynayaa inay raja ugu jirto, uu doonayo inuu moron bilaabo. Moron ya wixii uu sheegi jiray odagii maxaa Buurmadow, shaqadii uu sheegaya inuu bilaabo, mudbir baa la yidhahdaa, shaqadii dibjirnimada inuu bilaabo, uu moron sameeyo ayuu doonayaa unu malaynaya. Laakiin siyaasaddii way dishay Muuse Biixi, si xun bay u dishay oo way madoobaysay oo qeybkii way ka rabta, weji dambe uu leeyahay ma jirto. Faysallah isaga warkiisaba dhaaf, god quray ku wada riday. Faysal 0.7 ayuu hawada kaga baxay, isagiyo xusbigiisiiba. Way fiicnaan lahayd inaan wanka gaadhsiisaan, laakiin Faysal waxaa ku dhacday inkaartii tolkii. 20 sannadood ayuu tolkii ku markhaati furayay, uu dhabarka ka jebinayay 20 years. Marka tiibaa isagana ku dhacday maanta. Nin walba maanta wuxuu ogyahay inaa cay iyo aflagaado iyo Soomaaliya la caayo, Jabuuti la caayo, madaxda Soomaalida la aflagaadeeyo, Puntland oo la caayo, meelba aan lagu tegi karin, amba adagoo Ciro caaya inaanan meelba ku tegi karin. Waxay tusaale u noqonaysaa waxaa ku dhacay Faysal. Nin Buuni la yidhaahdo yaa qaybkaa iyo ninkayna Kaahin la yidhaahdo ee odhan jiray Ciro ayaa ciidan soo geliyey, waana been bay ahayd. Markaa cay iyo aflagaado inaana waxba lagu helin taariikh badaa qorayso, oo waxaa taariikh noo noqonaya ninkii Buuni dadka caayi jiray iyo ninkii Faysal. Marka anigu marka aan maamulka hambalyaynayo amba aan ka hadli jiray, waxaan odhan jiray waa maamul beeleed. Maantana ilaa imika waa maamul beeleed xaggayga, weli qaran ma gaadhin. Markaa madaxweynaha la doortay waxaan u sheegi lahaa inuu sameeyo qaran, maamul loo dhan yahay. Shaadhkan ay tosheen Isaaqu ay tosheen ee iyagu isleekaysiiyeen, waxaan odhan lahaa weyneeya oo shaadh weyn oo dadku idinla gali wax idinla qaybsan karo oo ummadda ka dhexeeya ha la sameeyo. Maamulka imanayay yaanu noqon maamul beelay leedahay oo dadka kalena iyagu yihiin la occupy gareeya yaanu noqon. Ciro waxaan markaa ka codsa in maamul qaran la wada leeyahay uu sameeyo. Ciro waxaan u sheegaynaa magaalada Lawyacaddo ninka xisaabiyahee jooga iyo ninka cashuurahee jooga iyo ka NNST jooga iyo ka qaybta socdaalka, dhammaantoodba Hargeysa ayaa laga soo magacaabaya, waxayna ku taallaa xuduudda Jabuuti, waa halka ugu dambaysa. Waxaas inayna dhicin ayaan u sheegaynaa, in maamul dowlad la leeyahay oo dadka ka dhaxaysa oo afka Ingiriisiga loo miral government oo ummadda Somaliland degan oo dhan ay iska dhex aragto, oo madaxtooyada iska dhex arkaan, oo xafiis walba dadka waddankooda degani iska dhex arkaan, oo shicibka waddankooda degani kalsooni helaan oo idhahdaan qaran Somaliland. Laakiin wixii Ciro ka horreeyey wuxuu ahaa maamul beeleed reer iska leeyahay oo reere kala qabsaday. Marka magacaa inaad ka beddesho ood ka dhigto qaran Somaliland waxay u baahan tahay adkaysi fara badan amba go'aan qaadasho adag bay u baahan tahay.
Qofka bani aadamka go'aanka markuu qaadanaya, amba siyaasiga yahay, wuu qaraar yahay. Go'aanka markaad qaadanayso uu adag yahay, laakiin danta dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka waxaa ku jirta inaad go'aan qaadato. In maamulka iyo madaxdaba laydinla degan yahay, dadka idinla degan idinla leeyahay, in madaxtooyada lagula leeyahay oo dadku ka muuqdaan. Ma aha madaxtooyada reer quray leeyihiin, dareewalka ilaa madaxweynaha, oo nin qura oo madaxweyne ku-xigeenaad ku sheegto. Ninkaasina waad ogtahay wuxuu qabanayay, maqas buu sitay. Ayna dhicin madaxweyne ku-xigeen dambe oo maqas sitay, oo ayna dhicin ummadan qaran, ummadan oo kula degan oo baarlamanka ka maqan, sida beesha Ciise oo kale. Xamar 18 bay ku leeyihiin, sideed waxay leeyihiin xildhibaan iyo laba wasiir. Halkan Hargeysa ay joogaanna waxba kuma leh. In baarlamanka dib loo furo, dastuurkani aada isleekaysiiseen in dib loo furo, in dadku qaran noqdaan, wax la wada leeyahay, in kuraastu ayna reerkiinu ku wada fadhiisan, taasaad qaran ku noqonaysaa. Maalintaan arko dowlad Somaliland oo dadku wada leeyihiin baan noqonayaan odhanaynaa qaran. Laakiin imika dowladdii kaa horeysana waxay ahayd maamul beeleed oo dowlad ma ahayn. Waxaan kaa rajaynaynaa marka adigu inaad qaran Soomaali laana oo dadku wada leeyahay, min Low Caddo ilaa iyo Burco jooga ay wada leeyihiin, inaad samayso oo go'aan adag qaadato. Maaha wax fudud. Meel reer deganaayeen baan ka rarayaayoo dad baan ku soo guraya, wax fudud maaha. Laakiin inaad ku dhiirataan kaa rabnaa, ood ku dhiirato in meeshan in lagula leeyahay oo dadku idinla leeyihiin inaad ogaataan oo dadka ka dhaadhiciso ayaan doonaynaa. Waxaan xasuustaa mar Siraanya uu tagay Maraykanka, lix nin oo Isaaq ayuu waday, six, isagu toddoba ku ahaa, oo ninkaa halkaa kula joogay adiga guddoomiyaha uu ka mid ahaa. Yani waxaasaa soo maray dadkani, waxaas ayaa soo maray. Amba qolooyin yidhahda guddiga aqoonsa raadiskaan nahay oo dumarna ku jiraan oo wada idinka. Marka waxani wax dowlad qaran lagu sheegi kara maahayn. Tuulo reer leeyahay hore uma socoto, xataa iska dhaaf dowlade, tuulo reer quri leeyahay ilbax ma samayso, horumar ma samayso tuulo reer leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa Ciro inuu sameeyo maamul qaran Somaliland oo dadku u dhan yahay, oo cid walba ku dhex jirto, oo miral governmada oo reer walba iska arkayo. Taasaan de kugula talinaynaa inaad samayso. Waana go'aan adag oo qadhaadh, laakiin inaad ku dhiirato ayaan kaa rajaynaynaa. Ummadda Somaliland aad baan idin salaamaya, meel kasta oo dunida joogtaanba waa idin salaamaya.